Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Mukhallasiinta waxaa ka go'an inay hubkooda dib gacanta ugu soo dhigaan. Askartu ma u yeeli doonaan dalabkooda?
Waxaan idin tirinayaa ilaa 10, oo haddii aad ka digi weydaan, waan idin wada dili doonaa, hubkana waan qaadan doonnaa mar kastaba. 10, 9, 8.
Alla maya! Maxaad samaynaysaa? Maxaad u daminaysaa matoorka?
Xaawakiin waxay isku dayaysaa inay gabadheeda u sharaxdo waxyeellada xun ee gudniinka fircooniga leeyahay. Tolow dheg ma u dhigi doontaa?
Laakiin waa dhaqankeenna, hooyo. Maxaa u tuuraynaa dhaqankeenna?
Dhaqankeenna ma tuurayno, hooyo Haniyey. Meesha wax ka jiraan ma fahmi kartid adiga, gabar da'yar ayaad tahay. Laakiin maalin ayaad ii mahad celin doontaa oo maanta ahayn aad ogaan doontaa dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Ceebla waxay hor kacaysaa hooyooyinka daaqsan oo waxay ku mudaaharaadayaan macallimad Bilan.
Idhagaysta, war idhagaysta. Gabdhaheenna waxaan iskuulka u keennay inay wax noo bartaan ee umaynaan keenin in macallimad Bilan ay habaabiso carruurta. Ma rabno in dhaqankeenna laga marin habaabiyo gabdhaheenna. Yeeli mayno taas, midaan u dulqaadanayna maaha.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka Nolosha.